U naxariistay mooyaane. Marka haweeneyda muslimadda ah halkanay raaci ka tahay gurigeeda guntiisa. Gabadhuna waxay ugu khayr iyo wanaag badan tahay, siduu Nebi Maxamed tilmaamay, inta ay ku sugan tahay fii qacri beytiha, gurigeeda guntiisa intay ku sugan tahay waa markay Alle ugu dhowdahay. Markay ka baxdana waa marka ka dheeraanshaha Rabbi uu bilaabmayo, waayo halkii la yidhi joog bay ka dhaqaaqday. Ilaahay baa yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna", haweenkiioo guryihiinna ku sugnaada. Markaasay qaar odhanayaan: "Maxaa nagu xidhxidhay guryaha? Maxaa dumarka iyo ragga loo kala saarayaa?" Ilaahay ku abuuray ayaa aadamaha iyo addoommadiisa nin walba halkuu ku habboonaa dhigay, oo Ilaahay baa raggana bannaanka u diray oo maamulka u dhiibay oo xilka saaray. Ilaa adiga meheriye, masruuf iyo mariin midna lagaama rabee, ninkaa laga rabaa, xukumka iyo maamulkana isagaa leh. Ilaahay ku abuuray baa adiga oo dumarana.